Mustafa Cagjar ayaa wajahaya cadaadis siyaasadeed iyo sharciyeed oo isa soo taraya kadib markii dacwado culus lala xidhiidhiyey dhacdooyinkii rabshadaha watay ee ka dhacay deegaanka Dacwaley ee ku yaala xuduudda Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Wararka laga helaya ilo ku dhow baadhitaanka ayaa sheegaya in kiiskaasi uu galay marxalad adag, islamarkaana lasoo gebagabeeyey baadhitaano muddo socday oo lagu ururinayay caddaymo iyo markhaatiyo la xidhiidha dhacdooyinkaasi dhiigga badani ku daatay. Dacwadaha loo haysta Mustafa Cagjarka deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay inay isugu jiraan eedo la xidhiidha xasuuq shacab, afduub iyo falalka dhana xuquuqda aadanaha, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ka dhaceen deegaanada colaaduhu ay saameeyeen. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn xoogan oo gudaha Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika, iyadoo dad badani ay si dhow ula socdaan halka ay ku dambayn doonto dacwadan culus. Wararka ayaa intaa ku daraya in qareenka difaacaya Mustafa uu ku guuldaraystay inuu meesha ka saaro eedeymaha ugu waaweyn ee lagu soo oogay, taasoo sii kordhisay culayska siyaasadeed iyo midka sharci ee saaran hogaamiyaha dowlad deegaanka Soomaalida. Ilo xog ogaala ayaa sheegaya in caddaymo iyo warbixinno kala duwan oo ay bixiyeen dad goobjoogayaal ahaa lagu lifaaqay faylasha dacwadda, taasoo sababtay in baadhayaashu ay soo gebagabeeyeen wejigii koowaad ee kiiska. Kiiskan ayaa sidoo kale lagu soo daray mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo qaraabo dhow la ah Mustafa Cagjar, kalana ah wasiirka madaxtooyada Xuseen Qaasim iyo sidoo kale taliyaha ciidanka Liyu Booliska, ninka loo yaqaano Gafaydhe. Magacyadan ayaa si weyn u soo baxay kadib markii baadhitaanadu ay tilmaameen in mas-uuliyiin sare ay door ku lahaayeen amaradii iyo howlgalladii ka dhacay deegaanka Dacwaley. Dadka deegaanka iyo qoysaska dhibanayaasha ayaa muddooyinkii u dambeeyey dalbanayay in cadaaladda la hor keenay cid kasta oo lagu helo dembiyada dhacay, iyagoo sheegay in dhacdooyinkii ka dhacay xuduuddu ay sababeen dhimasho, dhaawac iyo barakac baahsan. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa iyaguna si dhow ula socda xaaladda, waxaana jira baaqyo ku wajahan dowladda federaalka ee Itoobiya iyo hay-adaha caalamiga si loo xaqiijiyo baadhitaan madax bannaan oo dahfuran. Arrinta deegaanka Dacwaley ayaa horey u ahayd mid xasaasi ah, maadaama ay ku taalla meel istaraatiiji ah u dhaxaysa Somaliland iyo dowlad deegaanka. Rabshadihii halkaasi ka dhacay waxay horseedeen xiisad weyn iyo eedeymo isdhaafsan, iyadoo dhinacyo badani ay ku baaqeen in xal nabadeed la hela si looga hortago colaado kale oo soo noqnoqda. Falcelinta bulshada ee ku saabsan dacwadan ayaa aad u xoogaysatay maalmahan, waxaana baraha bulshada si weyn loogu falanqeynayaa mustaqbalka siyaasadeed ee Mustafa Cagjar. Qaar ka mid ah dadka falanqeeya siyaasadda Itoobiya ayaa aaminsan in haddii eedeymahan lagu helo caddaymo adag ay suurtagal noqon karto inuu wajaho Mustafe xabsi ama tallaabooyin sharciyeed oo kale oo culus. Si kastaba ha ahaatee, indhaha shacabka iyo kuwa warbaahintu waxay hadda ku foogan yihiin natiijada kama dambaysta ah ee ka soo baxda dacwadan, maadaama ay saameyn ku yeelan karayso siyaasadda gudaha Itoobiya iyo xaaladda amniga deegaanka Soomaalida. Kiiskan ayaa sidoo kale noqon karaya mid go'aamiya mustaqbalka siyaasadeed ee Mustafe iyo mas-uuliyiinta kale ee lala xidhiidhiyey eedeymaha ka soo baxay dhacdooyinkii Dacwaley.